Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indha Qarsho ayaa ka hadlay tayeynta iyo sidoo kale qalabaynta ciidanka Soomaaliya iyo heshiisyo ay horay u wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Turkiga Soomaaliya ay ka hirgelisay xarun lagu tababaro ciidanka xoogga dalka oo ay dhowr dufcadoodna ka qalin jebiyeen. Taliye Indha Qarsho ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tahay dowlad ka tirsan NATO, islamarkaana tababarada ay ciidamadu siiso ay tahay tababar heer caalami ah, asigoona arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi.
Heshiiskaas qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkigu ay noo tababarto saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaasna noo qalabayso oo qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la helo xarun dalka gudihiisa ku taalla oo nambarka alla anagu intaan rabno aan anagu ku tababarno, haddaan rabno 10,000, haddaan rabno 100, 200, whatever nambarkii dalku baahida dalka uu qabo lagu tababari karo oo lagu tababaro. Waxaa kaloo ka mid ahaa in qeybta caafimaadka oo badankooda aan inta lagu samayn karin loo ogolaado saraakiil in dibadda lagu soo tababaro ay noo ogolaadaan oo kuliyadaha Turkiga lagu tababaro. Qalabaynta oo noocyo badan leh, hubkii, gaadiidkii, warisgaarsiintii, intaasoo nooc nala kugu qeyb nala ku baa ka mid ahaa heshiiskaas. Dhismaheeda xerada waxaa la bilaabay 2015-kii, waxayna dhammaatay 2017-kii. Mustaqbalkana ay noqon doonaan dadkaasi dadkii mustaqbalka ciidanka hogaamin lahaa. Sidaa ogsihiin, adduunka laba doctrine baa jira, Eastern doctrine iyo Western doctrine. NATO doctrine baa layihaha. Turkigu waa wadan ka tirsan NATO. Tababarkoodu waa tababar aada u sareeya oo aada iyo aada level sare u ah, waxayna na siiyaan tababar aada iyo aada u sareeya oo NATO baalkii NATO standard ah bay saraakiisha iyo askarta iyo kulli lagu tababaraa. Waa heer international caalami ah. Runtiina waa wax ma taqaannaa mustaqbalka dalkan oo ay doono. Dadka Soomaalidu naturally waxay qabaan wax Ilaahay uu siiyey oo ayagu ay ku dhasheen oo ah in ay hanan karaan wax kasta oo la baro sida ay u tahay inay u hanan karaan. Horay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaalida, waad ogtihiin, adduunka o dhan bay caan ka yihiin. Askarteena iyo saraakiishana waa caynkaas. Muddadaas aniga aan joogay, saraakiisha qaybihii ugu horreeyey baan la shaqeeyey, saraakiil yaryar oo tababarku kala heer heer weeye oo heerka hoose ciidamada dhulka loo soo tababaray baan la shaqeeyey. Aada iyo aad bayna u heer sarreeyeen, aada iyo aad bayna u guteen. Alwaysna waxay noqdeen dad mar kasta la xasuusto, aqoon leh. Askariguna sarkaalka wuxuu aqbalaa oo amarkiisa qaata markuu dareemo aqoontiisa, inuu askarigu sarkaalku inuu aqoon hogaamineed uu leeyahay, markaasuu aqbalaa. Ilaa hadda meelaha ay xukumaan aada iyo aad bay askarta iyo saraakiilka raalli uga yihiin, taasoo markhaati ka ah yacni sarkaalkan inuu yahay sarkaal aqoon leh, wax hogaamin kara.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.